Anigu ma ogi meelay ku ogaatay. Ayadiyaa wareystay, waxay ugu tiri Soomaaliya naag joogta ugu tiri. Gabadha waa kala hadhadlee. Aniga markaan si cilmiyana u wareystay, Soomaali Maxamed oo dhanna ay maaragtay ay ila qiimeynaysay. Gabadhu gabar waxaa waaye kala hadlayso, markay kala hadashaba oohin jabsanayso. Marka waxaan iri Muwado ayaa liigu yiri warbixinay haysaa, bal gabadheeda Muwado aan soo wareysto. Haye.
Haa, horta sax waaye. Maxaa la dhahayay, gabadhaas horta isku iskuula ahayn kow dheh.
Waa gartay.
Isku xaafadna waana hadda xitaa waqtigaan la taagan yahay ayeeyadeed iyo ayeeyadeed aa la joogaan, labada ayeeyadood ay la joogaan.
Waayahay, labadeeda ayeeyood hadda ayay guriga kula joogaan?
Haa.
Ayeeyadii hooyadeed dhashay iyo tii sii dhashay?
Maya, ayeeyada hooyada dhasha iyo midda la dhalatay.
Okay, hooyadeed aaw?
Hooyadeed Boosaasay aasatay.
Qolka Daayar qofka saaran ma hooyadeeda?
Haa, hooyadeed waaye.
Hooyadeedii laxmad aheed waa iga hubtaa miya?
Haa.
Abti, caddeemo yar ma ka haysaa gabadhan? Wax yar oo caddeemaa.
Sabiraa leeyahay, ani iida xitaa sibira isla galnay oo fiideo isla duubnay. Mid kale oo shaash loo saarayo arooskeeda waa la aroos iida.
Sug, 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 waa la aroosaca.
Haa.
Ma gabadhan 15-keed ah jiraa igu tiri?
Haa, way aroostay.
Maxaa Nairobi geeyey gabadha?
Shaashaarkeedaa kuusoo tuura anoo u saarayo.
Adi ayay ma u tahay?
Walaasheeda ay la dhashay aniga, ayada la dhashay.
Okay, abaayo, abaayo macaan, waxaan ku weydiinaa
CK eed maxaa gabadhaas beenteed way fuusteen.
Way ka dhuumatay.
Cideeda lacagay leeyihin, cideeda heer camtaana lahaa waxa waaye.
Okay.
Sheeg.
Gabadha see idinkaga tagtay, ii sheeg.
Waxay noo tagtay inay aroostay.
Ninay ay aroostay?
Gabdhahan wareegay iska dhaqatay, ninay aroostay.
Ninka ay aroostay ma nin idinka aad siiseena mise ayadaa
Oday aroostay. Waa soo doontay, waa soo doontay, iidaa keensatay.
Haye.
Ciddaha heer aabaheedaa siiyeen.
Haye.
Aroosaan xaalad maaxay ugu dhignay.
Waa gartay.
Shaashaarkaa lagu tusiya anoo u saara shaashkaa arkaysaa.
Gabadha tan miya? Arooskeeda kan miya? Tan miya?
War Ilaahay amarki, ma gabadhan inta saaran aad tii hadda?
Tii hadda waa Ilaahay oga.
Tug sawir kalaan ku tusinaya.
War heedhe.
Haa.
War heedhe. Ma gabadhii hadda
Waa ku maqlaa CK.
Tan miya?
aad tahay tana?
Haa, CK, ayada waaye.
Waa gartay.
Maryan Cumar Cali Mataana la dhahaa, aabeed geed qalooc oo jooga, waxaan deganahay iskool Alabaadir deganahay.
Itusa sawiro aan makeup lahayn, itusa sawiro aan makeup lahayn oo
Waxaan kuu sheegaa iskool Alabaadir, markaad iskool Alabaadir waa taqaanaa CK adiga.
Iskool Abaadir waa aqaanaaye, ma heli karaa?
Meeshay ku dhowday aabeedna ku dhashay, anigana ku dhashaan ku dhaha CK.
Fiiri walaashay, ma heli karaa sawir ayan marsaneen?
Waa kan, haa.
Makeup?
Haa.
Midkaan mujeedaa, ani iida waa kaasaa.
Ar waa taas, waa taas, waa taas. Kaas waa sax, kaasaa sax, kaasaa sax.
Ani iida waa Xaafadda ayuu maad fiigaas duubeyna mujeedaa ani iida.
Waa laftirkeeda. Markii la aroosayo meeqay jirta?
War hadda dhow arooskeeda, hadda dhow waa wax yaraa laga jooga arooskeeda, wax yar.
Aan kala helno, arooskeeda meeqaa laga joogaa?
Shabcaankii leela aroos, shabcaankii.
Shabcaankii dhowaa la aroosada.
Haa, shabcaankii aan aroosaa.
Waxaan ninkii marka aawa, ninkii aad siiseen meel ma dejisan miya?
Ninkii waa iska furiyey.
Yah.
Waa iska furiyey ninka.
Ninkii waa furay marka ninkii
Waa keeye, haa, waa noo keeye, waa furiyey.
Ii kaadiye marka. Ninkii markuu soo furay waa idiin keenay, meherkeedu sii kadib idinka carab.
Waa noo keenaa meherkeedoo siiyey, mobeelay ku gadatay, ephone ephonekay sii gaday ku baxday.
Haa.
Adeerkeed xaajimaha la dhahaa, ganacsata waa maad caltaala subacada baqaara ku leeyahay.
Naagtan leh waa soo koriyey lambar 1 waa ka iyadaa ka jawaabeedo haddii sheekadan sax noqoto.
Waa tuugo Waa tuugo.
Waa tuugo Ilaahay ka furatay. Waxay u carcararaysana waa fahmay inay diiday inay wejigeeda i tusto, hadalkana ay ka cararaysay. Gabadha markaan su'aal weydiiyo ilinta markay jabsanaysaa ogaaba, laakiin waxaa hadda aniga shakiga waxaa iga baxshay sawirka ay Muwado la sawiran tahay, waana fuusto. Aniga qofka markaan wareysanayo cilmiyana u wareysta.
Waxgarad. Waxgarad, maasha Allah, waxgarad.
Ii kaadi, waxaan rabaa marka gabadha hadda Nairobi dad baa ani ii jooga. Gabadha waxaa waaye igama fogo, abtiyaa u ahay, tol baan nahay. Dhallinyaradaas Nairobi joogaan ayaan heli karnaa haddaa u baahantiin gabadha in laidin soo celsho, inaan u dirno oo mas-uul nooga noqonaayo oo laidiin keenaayo. Gabadha gabar yar waaye, 17 Kenya ma ka qaan gaarinba 17. Hadda hadday nin u tagto macnaa ninkay xiraayaan Kenyaanka.
Ka bixi waxaas, haye.
Hadda hadday nin isugu tagto, maalin dhaweeda oday calool weyn la xiray, gabar 17 jirta, gabar 16 jirta inta xaraystay. Hadda marka gabadhaas waa yar tahay, Waa naga maqantaan leenahay, waa naloo keenayaa.
Haye.
Xaaliyan hooyadii dhashay Daahir Calasow inay meeshii saaran tahay, masaxa?
Way saarantahay, sax waay, haa, sax waa.
Waa yahay, waa garta. Marka gabadhaan hadda, Jeceelow, waxaan kaa rabaa, Jeceelow, gabadhaan qofka fuustada u riixay ee yidhi istaahil caan ku noqoyaa waay?
Gabadha la joogto, maamada gabadha la joogto waay no. Hadda waxaa lii soo diray,
in loo cimaamado, in loo cimaamado ee lacag meeshaas ku hesho.
Hadda waxaa lii soo diray maamada gabadha la joogta lambarkeeda lii soo diray iyo gabadha xataa lambarkeeda, meesha ay joogtana gurigeedana gabar la joogtaa isoo wacday, igu dhahda haddii aa u baahantihiin hadda waa idin geyn karaa haddii dad loo dirayo.
Waa gartay. Marka Jeceelow, gabadhan qofta la joogto aad tiri hooyadii iga maqan dheh. Bal indha adeegaas arag, qof waalidkeedii joogto inta meel soo fadhiisata dhehaysa hooyadii iga maqan. War adduunkan daya.
War haddaa shaqii baan saacadan shaqa kimaadan siikay.
Mar Jeceelow, marka waxa ku kalifay caanimo le miya intaas inay lacag hesho?
Caanimo leeda maro, haa, ciyaar suuqnimo, caasinimo.
War Ilaahay amarkiis badanaa, Jeceelow.
Marka caan raadiis waa inaa baahan tahay, ma baahan tahay.
Feeri galabti xitaa ana iimaa jirta, marmar galabti ana iimaa jirta, video isaga duubna idii jirto. Fiidiyoyaasha xitaa TikTokooda ku jiro waa iska bixisaa hadda, ma aqaan sababtooda. Fiidiyoyaasha dhan waa iska
Ani xalay intay isoo wacday ayadoo oynaysa ay igu dhahday istaahilaya dhashay Sacuudi Carabiya igu tuurta balaayo iyo aqrisay.
Iskuulka iyo isku iskuula ahayn iyadoo todobaad ah hadda saacadan form 2 ahaa lahayd, way ka baxday.
Horta muwado abti macaan, waa mahadsan tahay. Aniga sawirada been kuuma sheegayay, isdheeldheer wax kuma aamino. Sawirada make upka gabadha waa fahmi waayey, laakiin sawirkay kula taagan tahay waa ayadii oo biyo la ismarin, tii hadda ila hadlayday oo markaan wax weydiiyey is oysiinaysa naftirkeeday ad tustay. Mukale igu celi, mukale igu celi, abti, mukale igu celi.
Mobeelka.
Igu celi.
Mobeelka soo qabo, mobeelka soo qabo.
Waryaa, waa ayadii. Ma ilmi qofkaan hadda arkaya soo furay? War Ilaahay amarkiis badan yaa, wallaahi waa ayadii nabaa, waa ayadii oo Ilaahay ugu ogyahay, waa ayadii laftirkeeda waa.
Saddexan muxuu ahaa magaceedu? Saddexan muxuu ahaa?
Maryan Cumar maala ma magaceeda Maryan Cumar Cali waa ka.
Maryan.
Wallaahi gabar quruxley waaye, iyadii waaye, naftirkeeda waaye, waa iyadii.
Dadka
Gabadhan ay la joogto saacaddan laga bilaabo waxaa laga rabaa waxa gabadhaas maskiinta ah ay beenta uga sheegayso, ay lacagta ugu helaydo hilib yaroo geed saaran. Meeqasnay jirtaa? 17 ma gaarto?
18 jirtaa le 15 iida sheegaysa, laakiin 18 jirtaa.
Maalin dhaweynaa, Jeceelow, oday calool weyna waxaa lagu xiray gabar inta Nairobi ku xaraystay masaakiina oo baahida uga faa'iidaystay. Aa dowladda inta qabatee ninka xirta moogta.
Waa arkay. Teeda kale barnaamijkan qofka zaid usoo riixan ku sheegaa CK.
Haye.
Gabadha ay dhahay Mrs Oyse ma taqaanaa?
Waaba fahmaba, waxaan ku fahmay hadda markaan damco gabadha inaan la hadlo gabadha, markaan damco inaan la hadlo waa booday, taleefon ay qaadanay gabadhiya, wace waa liswaca filinkooda dhanaan soo afjaray, si cilmiyeysanaan Soomaalida u tusay.
Maalin dhexdaas barnaamij noocaas ay keensatay.
Gabadha markaan su'aal weydiiyo oon damco hooyadaa Sacuudi meeqay la joogtay inaan weydiiyo, saddex maray kala hadashay. Mar waxay tiri Sacuudiyaan ku dhashay, mar waxay tiri Xamaraan ku dhashay.
Saaxiibo life.
Teeda kale 2 bilood ka hor ma xasuusatiin guys? 2 bilood ka hor Mrs Oyso gabar waxaa jirta ee badda Liido isku soo barteen ee dhahda fuustaan wada riixanina hooyadee gabadhan waaye dheh oo waalidiinteeda xataa ay ka diideen.
Ma qof waalidkeed nool yihiina views lagu raadinaa? War TikToka ka baxa.
Mrs Oysa hadda ka hor fuusto saas camal ay soo riixata xataa oo gabar kale ay keensatay. Waa barnaamijka ayada ee samaysay leh gabadhan iyadaa weliba ku tashkiilisoo ku dhahday barnaamijkan samee wuu kuu soconaya.
Oo Jeceelow, hadda ma waxay maraya in lagu raadiyo in qof la daawado hal isbuuc ama 2 isbuuc, qof nool oo dadkii dhalay ay nool nool yihiin? Wanio dadkan xay cabaan nooca dhacay may cabaan?
Walaa waa fahmna.
Baashaan hadda aniga, Jeceelow, haddaa meel la soo istaagay aabihiisa raadaa, waa aabihii dhalay sooma nool. Wanio dadkan maxay cabaan saxaawo yaa?
Mudda abta kheer ilaa ku sii walaahi barnaamijka ku wareersanay dhan adaa noo kala dhigdhigay.
War aniga xitaa sawirka Jeceelow ah itusta, aniga make upkan baasu naagaha wax kale uga dhigaa, waa aamini waayey sawirka.
Aniga muwadaa si fiican usii aaminay.
Aniga ka muwado gabadhiyaa dalaq igu soo tirayba hadda i hor fadhiday ee oynaysa.
Haa, way arkay, wuu hayaaba, saa haysto. Haa, wuu haystaa. Hadaati xitaa maray live soo gashay ee waxay dhahday beentay waa waxaas dhan wax ka jira male. Kadib haddana waxay dhahday waxaa la dhahaa ii sheeg.
Hay hadda dhamariya abti waxaa kaa codsanaa abtiga Daahir Calasow aa hooyadii la joogtaa namariya aan u tagno cadeymahan kaa dhiman iyo videogaana Daahir aa tusno noo geeya.
Beentay waa.
Daahir soo bax.
Ay xaggaa wadaadeen aniga.
Haye.
Dhal
Ma hooya ilmaheeda dilaysa? Waa dilaysaa, maxay taana? Hadday markaa kow soo galla caybaad igula soo gashay.
Dairow, yaa la isdulmin, aan si fiican maaragtay wanaagaan wadnaa, ayadoo wanaag la wado waxbana maaragtay.
Wari adabiga yeelo.
Wallahi kugu maalay bilaa warta kugu maalay.
Ma is dhegaysano muhiimadda gabadha safetygeeda waa.
Dhegeysan horta, halka hala sii sikay qol dhamaan ka soo xiray moogtaa.
Gabar 25 jir, 30 jir camal inaan kiiskeeda ku jirnaa u dhaqmo usiin. War wuxuu waa ilmo yar, waa 16 jir ama 15 jir. Gabadhan safetygeeda aan xoogga saarna lambar 1 xilligaan had war muud galayaaqay xilligaan hadda la taagan yahay. Gabadhan safe ma aha. Kuwaan loo geenayo iyo kuway la joogtaba, gabadhan safetygeeda muhiim ah lambar 1. Gabadhan safetygeeda horta ka shaqeeya. Ilmo yar waay, 16, 15 ma dhama wallaahi, 18 ay leeyihiin wejiga Ilaahay. 18 aniga ilama ah, gabadhaas waa ka yar tahay. Gabadhan safetygeeda aa muhiim ah. Dadkay la joogta haddeertaan saa u fahmay dad khayru mas-uula lagu aamini karayn. Maalin dhaweed Kenya oday baa lagu xiray 50 jir ah, gabarh iska wato 60 jir oo xaraystay ee dowladda Kenya xirtay. Gabadhan maskiinta ah meeshaa taqaanay Nairobi laguu sheegi maayo, qurbanacas meesha ugu adkeen. Gabadhan horta daahirow xirow iyo waxaas ha dambeeyaane, safetygeeda dad aan ku kalsoonaan karno, mas-uul looga dhigi karo, gacanta ha loo gelsho. Kadib ayaan fiirinaynaa hooyadeed inay u roon tahay ee run sheegay iyo iyada inay run sheegay, waxay la soo carartay inay sax yihiin. Markaasaan fiirinaynaa.
Haye.
Taasaan talo soo jeedinaya.
Objection, aan hadlo marka dii aan objection aan hadlo si toos sameeyo. Dhegeyso, gabadhan iyadoo yar baa la torturgareeyey, iyadoo dhan baa la dhibaateeyey, iyadoo yar baa oday dhammaaday oo 90 jira lagu qasbay. Hadda Nairobi nabadgelya usoo doonatay. Maamadan dhurwaaga u eg, wallaahi haddii loo geeyey iyo bilaahi iyo tallaahi way dhibaataynaysaa. Taasi ma dhacaysa. Marka gabadhan Nairobideeda ha fadhido, halkaana lagu biilayaa, halkaana lagu dhaqaalaya, halkaana looga warqabaya. Saasaan qabaan.
Maanta soo qabo. Midda kale, Daahirdiin oo habaryaro, haddii la isqabsan karo aan ku qabsado. Mar kastaba gabar kastaba hooyo mar kastaba maaragte gabar hooyadeed wax u dhaamo ma lahan. Marka xoogaa aan ku qabsada, Daahirdiino. Marka hooy adna naga raali noqo. Gabadhaas haddii la celinayona hooyadeed toosa loogu geeyo, anu saasaan qabaa.
Kula dhaco, fiiri abaayo, kuwiisoysoy gabadhaas Xamar wixii kula dhaco hooyadeed xitaa waa lagula xisaabtami karaa. Wixii kula dhaco yaa kula xisaabtamaynaa.
Maya, gabar bulshada intay baxday nin raadsatay, ayadii keensatay. Anigu haddaan dhaho beenaan sheegaya, been waa sheegi karaa, moogtahay. Midda kale, Riira gabar been sheegaysa way eg tahay.
Hal mid kuwiisoysoy, hal mid aan kuu sheegaya Gabadhaas hooyadii dhashaa kula xisaabtami karnaa, hooyadii
Dhibaato ninka u keensaday. Marka
Hal mar soy soy.
Haddii Xamar la Laakiin Nairobi yaa kula xisaabtamaynaa.
Inaad hal mar maamada maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo. Hal mar maama maqles, maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya intaan gabadh loo celin, wax familka, qof familka ka mid ah ama Kenya jooga ama Kampala jooga
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, madaxweynihi waa joogaa.
Abti Abti Sawirkiisa waa kana.
Yaa mama.
Sawirkan waay.
Inaadeer.
Ninkii aa guursatay ah.
Haa.
Ma ninka ku qabaa?
Haa, iyadaa keensatay ninka, iyadaa keensatay.
Hadda ninkan wuu ka weyn yahay, see sheegaysa dee wuu ka weyn yahay sooma?
Hal mar soy soy, maamada su'aasha weydiiyo hal mar isuga. Baraag baraag soo dhow saaxib, fiiri.
Waa dhawaa Akshay, waa islaamaya kulli, waa islaamaya soo
Thank you, brother. Maama, waxaa ii sheegtaa qof familka oo Kenya iyo Nairobi jooga ma jiraan?
Aniga.
Anay
Walaala, waxaa joogta aayada tabarad.
Way buuxaan, way buuxaan.
Bravo عليك. Okay.
Nairobi waxaa joogta gabar ka walaasheeda Fasax Cabdullaahi.
Thank you, abba. Intii loo celin lahaa waddanka, haddii Kampala loo diro ka waran?
Ee caasi waalideen waan dadkeeda ma rabtaa? Qofaa dadkeeda rabaad uma qasba, dadkeeda ma rabtee. Caasi waalideen waa qoftaas.
Maya Haddii gabadha, maya, waa laga dhaadhicina. Haddii Kampala loo diro so okay ma famil aamin soo ma joogayso.
Hal mar Maamadaa rabtay inay hadasho, muwado abshir, haye.
Hal mar ma ii sugta soo soo maamada su-aasha aan ka dhamaade.
Ma waa kusoo celinaysaa maamada hal mar.
Maamada la hadal, maamada la hadal, maamada iga weyn, maamada la hadal.
Maya. Maya, maamada sii Cabdijabaar og salaama, maamada siiya meeg.
Waay, habarirtay waa sii.
maamada Meeg siiye.
Ninkeeyo la hadal muwado abshir.
Ay, hal mar ii daaya markaa la hadlay, hal mar ii daaya maama, maama.
Maama, miyay maqashaa? Miyay maqashaa?
Hal mar hadda muud kala gala, muud kala gala, intiina kale muud gala. Yaa waa qofkaas ganuunacaayo oo wax ka dul yeeraya? Agshay, muud gala.
Saaray ee dhal boqortooyo.
Hal mar muud gala, hal mar muud gala.
Maama Muwadda, abshir, waxaan ku
Horta mas-uuliyadaas ka rabaa, gabadha waa dumar weeye. Haddii Xamar la geeyo in la xiraa la ii sheegay, hadda waa laysoo wacay.
Daahir Cabdulle, Daahir Cabdulle.
Daahirow.
Haa, warka Haa.
Daahir Cabdulle Calasow.
La hadal, waxaan wareysanayaa.
Daahir Cabdulle Calasow aawe?
Waa kan, wareyso, la hadal.
Waa ikan.
Daahir, ma ii maqashaa?
La aada Daahiro, adiyo wado kor isla aada hal mar.
War Daahir, ma ii maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ani gabadha ayay leedahay.
Haye.
Marka Axmed Xamuubuuba aan abkoogay eh.
Axmed Maxamed Buuba.
Abkoogay waaye, habatay adeerkeeda laxmiya waaye.
Oo walaashay Faadime Cabdilcali soo ilmaha dhashaa.
Nacam, Xaawo Axmed Dheer iyo Cabdi iyo Maryan iyo kulli ani walaa waaridkay waaye.
Maasha Allah, haye.
Haa, Maryan iyo Xaawo Axmed iyo Suldaan ani walaa waaridkay waaye.
Ah, walaashay Faadime Cabdil curudka aabbahay dhashay.
Curadka aabbahaa, haa, ilmaheeda Maryan iyo Xaawo iyo Cabdi
Faadime Cabdilcali soo hooyo Daawud waay. Ah.
Haa, Faadimo ilmaheeda Maryan iyo Cabdi iyo mayini Suldaano.
Iyo Cabdimadaxi iyo Cumar iyo Suldaana iyo Fartuun iyo Fartuun, ha.
Iyo Cabdimadaxi, been baan kuu sheegaa.
Sax waa saxa sheegtay.
Been baan kuu Marka waxaan kuu sheegaa cunugtaas saqajaan waaye, habarteedna cunugtaaneetii wax ka halaysa.
Saxa Adiga hooyada ahaa Yuusuf Daawud miya?
Haa. Ibraahim waxaa leedahay Axmed.
Sidee ugaas waa Ah, ninka walaashay oo ilmaha dhashay Yuusuf Daawud waa, haa.
Axmed. Haa, Burubiyo Axmed Ibraahim waxaa dheeraanahay, Axmed Xamuub waa koogeen waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Daahir Diin waxaan ka rabaa gabadha oo dhahayo Mooryaana waxay dilaysa, waxay dilaysa ma jirto. Ilmahan kaal 90 maw.
Haye.
Waryaa, gabadhaas ashan afar gabdhood oo
Dadka ku ag jooga may maqlay? Dadka ku ag jooga taleefanada haystaan damiyo ku dheh. Dadka ku ag joogaan oo leefka daawanayo.
Yaa.
Taleefanka damiyo ku dheh mawado.
Sax waay.
Daahir Diin gabadheeda marka dhahayo Mooryaan waa laguma aamini kar dhahayo, maxay ku Mooryaan ku taqatay? Kuwaanay dhashay annagaa haysanay, maxaa ka halaysan?
Adiga marka maxaa u tahay gabadhaan marka adiga?
Hooyadaan la dhashay.
Habaryaraad tahay adiga, habaryaraad tahay.
Haa, wardaadii weynadaa dhashay.
Haa. Marka gabadhan hooyadeed awgeedaan ba ahayba.
Yaa.
Marka gabadhan awgeed, gabadhan hooyada qaraabaan nahay adiga.
Waa duli, ilmahan maa laga neceb yahay. Ilmahan Daarood maa ka neceb yahay.
Cadaartii gabadha anigu fiiri, haddaa adiga gabadha leedahay waa ku hay karaana, waa soo dirayaa. Haddaa ilada Nairobi ga joogtana waa ku ogaahaynaa.
Waa soo diray. Waa soo diray gabadhan ayeeyadii soo korisay, duq masaakiina soo korisoo waalidkeeda baari ah, xidkaa jirtaa wax ka halaysa ma jiraan.
Muudaa ka dhex hadlaysaa Riira Maariya, muudaa ka dhex hadlaya.
Hal midaa kuu sheegay, shal markuu adeerkay xir rabo dadka shiba iiga ahay, waa liigu fiirsanaya, hal qof oo iga celisa malaha. Ani been kuu sheegay, ayeeyadaya isoo korisay oo aabbahay dhashay. Shal markaa Nairobi soo aadaya raaliya igeed oo wallaahi igu bilaahi igu talaa, ayeeyada isoo korisay, aabbahay raaliya iiga ahaayeen. Adeerkay ay xiraba, aabbahay wuxuu dhahay adeerkaa wax kama bedeli kar, waxna ma dhihi kar, sidaada kuu fudud samee. Saasaan Nairobi ku imaaday. Shal markaa lii xirrab waxaa ka bedelay malaan, waa iga aamusnaa. 15 beriyaa gurigay ka maqnaa. Ayeeyaday hooyaday dhashay way joogtaa, ima soo raadin. Ayeeyaday agteeda inay istaagta, gabadha intay ku maqan tahay, intee jirtaa ma dhihin. Haddeer meel ay ugu ogaayeen malaan. Hooyaday meeqasanay wadanka ka maqan tahay, iyadana ma isoo korinin. Ani ayeeyaday maanta xijka jirtaa oo isoo korisay.
Mrs. Oyso, maxkamadda imow, kiisa lagu haystaa, maxkamadda imow, 30,000 oo qof ay daawanaysa kiisa.